Nasiib darro, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego madaxdii naga soo tagtay ee Garowe nooga soo tagtay ee saddexda maalmoodoo muddadaa naga qaadatay naguma soo noqonin, jawaab naguma soo celinin. Markaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo raggii kale dowlad goboleedyada naga maqnaa markaan u nimiday oon arrintii u sheegnay, sidaanaa la isla gartay nama ayan dhihin, naguma soo war celinin. Bannaankaan ka maqalnay murashaxiinta doorasho ma ogola iyo intay diidan yihiin iyo waa u sheegnay iyo liiskii keenaan dhahnay iyo waxyaabo sidaas oo kalea. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan iyadana u sheegno qadiyadda maanta taagan qadiyad oo makaanika ah oo bakeerigan inta ka qaada inta dhig ma aha. Waa qadiyad process ama muxuu ahaay wadiiqo inay marto laga rabo, kalsooni u baahan, wada ogol u baahan, maxaanku yidhahdaye isfaham iyo muxuu ahay is-aaminaad u baahan waaye. Marka arrintaasi waxay ku habbooneyd labadii taloon soo jeeday mid ka midaa jirta, haddii wax lasla soo garto xataa in la qaabeeyo oo shir inta laysugu yimaado shirkaas maxaanku yidhahdaa lagu waxeeyo oo lagu soo gunaanado oo la yidhaahdo intaana saasaa u garanay, intaana saasaa u garanay, halkaana waa noo dhiman tahay ama waa dhammaystirna la yidhahdo. Nasiib darro ma ayan dhicin. Annagoo weli sidii uga dhur sugayna madaxdii maanta waxaad aragtay ayay sii daayeen, waa yimaadeen. Warkaad aragtay oo qaarkiis aan u qaadan karno annaga qadaf inuu yahay, waa laga soconaa, looma baahna, waa la yeelaa iyo wax lamida. Iyo walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno haddaan nahay midowga murashaxiinta, dalkan hadda ayuu kala taagan yahay. Somalilanaa naga maqan, gooniyaa isu taagnay leh, wadaxaajoodkeeda muddo lagu soo jiro la raadinaaye. Qaar kale maanta haddana in ay sabab loo abuuro ay ayaguna waa gooniyaan isu taagnay berri inay yidhahdaan sababi karto. Dalkan suurtagal ma aha doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebela ka maqan laleeyahay in la qabto, suurtagal ma aha. Midnimada dalkaanay dhaawacee, wadajirka ummadday dhaawacee, dowladnimadeynay dhaawacee. Marka arrintaas waa qodob. Qodobka kale waxaa soo haray walaalaheenna muxuu ahay ra-iisul wasaaraheenna oo u weyn yahay iyo madaxda dowlad goboleedyada ee maanta la taagnaa siday u dhaqmeen sax ma aha. Waxaan qabnaa kuwa waa kuwaas waa maqan yihiin, waa laga tashanaa, waa laga soconaa laleeyahay, oo aan leenahay war midnimadii ay wax u dhimaysaa ayaan saa la yeelin. Kuwa kale ee saaxiibada ee maanta taagnaayna ra'yiga maanta ay meesha ka sheegeen kuma maalaan dadkii shala doortay. Ra'yigaas ra'yi degaanadooda iyo dadkooda ay qabaan ma aha, mana ku habboona walaxaanay dadka ku matelin inay sheegaan. Ma habboona in ay madaxweynaha maanta fadhiyo ayaan kursiga usoo boobaynaa, usoo dhacaynaa, dadka annagaa soo gacan maroojinayno in la yidhaahdo sax maaha. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leenahay qaarna waa laga maarmaa inaad tiraadid, qaarka kalena ciidamaan u daabulaa geysanayo, maxaanku idhahdaye xoog dadka iigu soo afduubayo. Nimanka odayaasha ay maanta la taagnaa saaxiibadaana ay raalli ku yihiin dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ay dowlad goboleedyada maanta meesha jooga ay matalaan raalli kama arrintaas, lamana boobi karo, ciidanna laguma boobi karo. Haddii shalay doorashooyin qaarkood xoog iyo ciidan lagu boobay, tani intii hore waa ka weyn tahay. Ha loo gogol dhigo, ha loo tartiibiyo, ha loo dhimriyaan leenahay. Dalka in laysku haayo ayuu u baahan yahay. Madaxweynaha dalkanoo la ishaysto, isla jiro, israbo, isla fadhiyo, meel go'aano wada jir ah gaaro ayaa shalay lagu wareejiyey. Dadki iyo dalkiina inuu isku haayo oo sidaas kusii xukumo hadduu joogayo oo si sharciga ku joogayo. Haddii aanu joogaynina dalkii oo ishaysto iyo deegaanadii oo ishaysto mid ah oo wareejiyo ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha. Gadaal inuu inta fadhiisto dadka Soomaaliyeed inuu la hadlo uu diido, dadka maxaanku idhahdaa saamileyda ee siyaasadda doorka kule inuu la hadlo uu diido, ee dad kale sidii ruuxaantii uu ka soo dhex hadla madaxweynaha xal uma keenaysa. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha ku noqdo taladaas, dib ha u noqdo. Oday Soomaaliyeedaa noqonaha oo hadda ka hor dadka ka ballan qaadee, wuxuu ballan qaaday ha fuliyo. Oday Soomaaliyeed ha noqdo, ha soo dego, dadka ha la fadhiisto. Askarta iyo hubka maalin walba lasii daabulayo ee shalay iyo daraad iyo usbuucyadii hore ee muxuu gada lagu daabulayay, ee shalay iyo maanta maxaanku idhahdaa Hiiraan lagu sii daabulayo, ee daraad iyo tii ka horreysay maxaanku idhahdaa Dhuusamareeb lagu sii daabulayay, maxaa loo daabulaya loo geynayaa? Doorashada in lagu soo dhaco waayo. Maamulada meesha joogaahay aamuslaantooda waxaan u qaadanaynaa ha naloo keeno askar waxa aan ku dhacnay inay ayaguna dhaheen, madaxweynuhuna uu sidaas rabo. Ma suurowdo Ma dhacayso, suurtagal sina kuma aha. Marka arrintaas waa khatar. Hadda ka horna waa sheegnay, annaga qadiyadda aan madaxweynaha uga ra'yi duwannahay doorasho keliya ma aha, dalka inuu khatar ku jiro waayo, midnimadiisii inay khatar ku jirto waayo, in maxaanku idhahdaa waddadaana ay ku dhammaato meel aan fiicnayn waaye. Waxaan leenahay ha la soo noqdo. Xalku marka intee jiraa? Xalku wuxuu jiraa in la wada fariisto oo la wada hadlo, oo qadiyadda taagan waa masiiri, waa ummaddan mustaqbalkeedii, waa dalkan midnimadiisii, waa isku hayntii ummadda, kalsooni abuurkii, dib u heshiisiintii muddada lasoo dhisaayo oo lasii xoojiyo waaye. In boogihii la danqiyo oo dib loo dhaawacayo maaha. Dadkan meeluu soo gaaray lama dib looma celi karo, lama waxayn karo. Iyo warka maxaan ku soo celcelinta ah sagaashankaa loo noqonaya la yidhi kan iyo waa caddayna, haddana waa cadday. Sagaashanka cid u noqonaysa male, cid u noqonaya ciddii khaldan maanta gacanta laga qabanaa naga joog laleeyahay moogiye. Dalkaani hoog iyo halaag kale uma noqonayo. Ummaddaana waa ka timida meeshaas. Caqliga ummadda iyo dareenka ummaddana in loo gafa ma aha oo la yidhahdo wax ma garataan la yidhaha ma aha. Marka waxaan leenahay walaalayaal, midowga murashaxiinta taladiisu waxay tahay xalka ha loo noqdo, gogol ha laysugu yimaado, dadka ay khusayso oo talada lahoo dhammu annagu aan ka midnahay ha yimaadaan, caalamkana garab taagane maalin walbana kaalmaynayo ha soo fadhiista meesha, ha joogo meel loo wada dhan yahay, fagaaro ah, wax la qariya ma aha, wax weyn waaye. Meel la joogo fagaaro ah, arrintaas ha looga wada hadlo, ha looga heshiiyo, hore ha loo socdo. Waxaan rabaa qadiyadda kale oon raba inaan ka hadalno oo aan maanta arrintan meesha uga hadlo waxay tahay, waxaa beryahan suuqa la geliyey nimankan murashaxiinta ma rabaan doorasho, 8-da February in la gaaraa la rabaa, kanaa la rabaa. War annaga sidaynaba talaxumo iyo hoog kamaba talinaba, dadki ka tali lahayna maahin. Dalkaanuun meel u jihaysnayn 8-da February in la gaaro, cidda mas-uuliyadda ka maanta haysaa horta mas-uulka annaga mas-uulka ma ahin. Shalay heshiisyaa la galay, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, 3, Dhuusamareeb. Shalay waxaa la lahay waa laga soconaha la lahay, ayadoo dowlad goboleedyada qaarkood maqan yihiin. Waxaa xaqiiqo noqotay inaan laga soco karin. Muqdishoa la isugu yimid bishii Sebtembar, waa la heshiiyey. Heshiiskii waaye maanta dhaqangelintiis wax laysku haysto. Nasiib daro dadka Soomaalida inay fahmaan waaye heshiiskii inuu dhaqan galo waxa diidan waa dowladda federaalka waaye, iyo intii muxuu ahay inay wax u hoosaasisan rabto iyaga waaye. Waxa dalka ciidamada ku daabulaya ee doorashada in la boobo, in la xoogo, in la dhaco, oo murashaxiinta mid ka mida oo la yidhaahdo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in wax loo dhaco, wax loo boobo rabaan. War ummaddan masiirkeeda lama dhici karo, hertii lamana ordi karo. Kuwa saas ku haminayana ka joogaan leenahay, madaxweynahana ka joogaan leenahay. Dalka 8-da February annagu taariikh qoran oo dastuuriya oo meel taallo waayo. Waa laga guuriyey, waa laga guuriyey, muhiim maaha ma dhahayno, laakiin xalaan rabnaa, wax socdaan rabnaa, doorashadii aan rabnaa oo si saxa ku socotaan rabnaa. Haddii doorashadii oo si saxa ku socota 8-da February ay nala dhaafto, waaba socotaa, waaba ku dhex jirnaaye, maanagaa ka dhex qaylin karno. Laakiin doorashadii la bilaabi maaha 8-da Februaryay rabaana dadka lagu eedayna, wax kale uma aragna ee waktiga in lasii durugsado in la rabaan u aragnaa. Hadday dhab ka tahay 8-da February in la gaarin ama 8-da February iyo agagaarkeeda wax socda inay kusoo dhammaadaan, hadday dhab ka tahay wax saxaa la bilaabi lahay. Dowladda, madaxweynaha iyo wiilasha u shaqeeya waxaan leenahay 8-da February haddii balaaya dhacaysa adikaa keenow haysaan. Dalkan 8-da February doorasho inay dhacday ahayd, haddaanay dhacaynina walba inay soo muuqatay waddada kusoo jirtay inay dhacaysay ahayd. 27-kii December baarlamaanka waqtigiisi dhammaaday, madaxweynaha waqtigiisiina waa 8-da February. Asalka waxa ana waa baarlamanka. Haddaan baarlamaan jirin ama 8-da February madaxweyne la doorana, ama 8-da June iyo July iyo December 2021 xataa ama madaxweyne la doorana haddaanu baarlamaan jirin. Baarlamaanka iyo doorashadiisa waaye mas'alada waxay ka taagan tahay. Waxa in la dhaca la rabo ciidamada kor iyo bari loogu daabulayo, diyaaradaha loogu qaadayo na waa arrintaas. Dadka Soomaaliyeed inay fahmaanaan rabnaa bis. Mowqifkeennana wuxuu yahay, war walaalayaalow, wax la dhici kara, wax la boobi kara ma jiraan, dadkuna raalli kama ahe.
Aan intaan ka wada tashanno, waxaa wax Soomaali isku raacsan tahay keena, oo annaga haddaana rabina awalba waa naga tegi jirteen, idinku isku soo raaca. Laakiin adinkana idima rabno, murashaxiintii iyo mas-uuliyiintii haddaad tihiin, annaga dhexdaynana isma rabno. Koox yaroo iswadato, maxaan ku raha, suuq madow ahaa meelaha wax ka baxayso. Masiirka ummadda Soomaaliyeed suuq madow kuma socon karo. Afar nimoo isjecel ma wadi karaan. Afar, maxaan ku rahdaa, hoosta muxuu ahay balaayo uga heshiis isma wadi karaan. Hala dhiga xaajada. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoonka baarlamaanka iyo cid iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedka waxaan leenahay, ha noqonina ninkii yidhi hilibkii madaxa inta saartay hilibka hala qaybiyo. War dhulka soo dhig, waa la qaybila hilibka laga kela maya, hala qaybiyo, madaxana ku siisatay hilibkii. Ha noqoninaan leenahay. Xaajada dhulka soo dhiga, waa laga wada tashanaa, waana lagu heshiinaa, waana lagu nabadoobaa, waana laysku jeclaanaa, laysku nici maayo. Waxa qaanuunku qabo, sharcigu qabo, dadku rabaan, layskuma naco. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mar kale waa ku celinaynaa, waxaan leenahay doorashada iyo mustaqbalka iyo masiirka ummadda iyo dalka midnimadiisa waayo waxaan ka hadlaynaahe. Hebelaa xagga looxlooxada iyo hebelaa loo jamhuuriya, hebelaa sitoo laga soo dhigaa iyo ma ahan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.